Anigu bes media ku kaftamaa. Hadday Puntland xafladeeda ahayn, anigu tolkay baan u arkaa. Hadday Dhulbahanta xaflad, laakiin waxaan ka xumaaday inaan oo qalbigayga ka degi weyday Xamar inaan calankii Khaatumaa ka babaday. Waryaa Habargidir iyo Murursade iyo Dudubla calankii Khaatuma saa u babiyey. Xera Hartina waxaan Dhulbahanta gurigiisa ahayn lagama haya. Nacallaa hooyadi, war gormaynu gunta noqonnay? War Dhulbahantoo isuga, anaa deegaankayga xafladooda ku dhigaya. Sidaad idinku listeenna waa idinku hambaliyeenayaa. Kaysaa Warsangeli caayi, anigu ma kaysaanahay? Hadduu Kaysa Warsangeli caayi, daanu Dhulbahanta caayi maayo. Laba nin baanu kala nahay, nina waa nin jeexsiyaday, nin gara Cabdullah. Maxay tahay Kaysaa Dhulbahanta Warsangeli caayi ee anfac addoomada sida Kaysa noqoto? Anigu ayaday baa Dhulbahantaa. Hadda idiin sheegaya, caawa iga qora, ayaday baa aniga Dhulbahantaa. Adduunkaan ugu jeclay ayaday Raacda Axmed Ibraahim. Qof Ilaahay abuurtay oo adduunka ku nool oo ayaday aan ka jeclay ma jirto. Marka laga yimaado tulnimada, respect, ayaday baan u hambalyeynayaaba. Adduunka Khaatumadan iyo Dhulbahanta jacaylkaan igu aragteen, ayaday baan jeclay anigu. Iyada hooyo soo korisay baa aniga Dhulbahanta aniyo. Ayay hambalyo, jacaylkan kuu qabana media laga arkay. Jacaylkan kuu qaba ayayo media laga arkay. Calankaaga ayay ma dhigo, qadiyadaada ma dhigo, hambalyadaada ma dhigo. Intaan noolahayna ayagoo ku taageeraya adiga tolkaaba, sababtoo ah meeshaad ii buuxisay cid ii buuxisay ma jirto. Saxaraha Libiya markaan ku jiray, waalidka keliya dhiigga ii shubay baa ta. Caawaan caloosha ka hadlay ayey. Wallaahi bilaahi tallaahi, noloshiina ma ilaaweyn. Rageed baan ayey anu maxaa naala yaabaan. Ayay guulayso, saaq inaad ka adkaato, inaad Gooja Cadda hub ku furato, yaa waxaasoo dhan. Ayay anigu miidiya af waa kugu taageeray, tolnimona waa kugu taageeray. Maxaa aniga iga galay nin caayayo nin? Eeg, fiiri, ninku hadduu maangaabku waa iska badan yahay. Hebel baa reer hebel caaye la ka ficil qaado, anigu kama fikero. War anigu Ceergaabaan ku koray. Dhulbahanta tolkay weeye, garabkayga weeye, laandheera weeye, ilmaadeeraday weeye. Libintoodaan jeclahay, midnimadoodaan jeclahay, guushoodaan jeclahay, calankooda inuu babadaan jeclahay. Cuqdadna uma qaadi karo, umana qabo. Ilaahay baa i dilayee. Xafladdii aan Biljam ku dhigay, xafladdaan Biljam ku dhigay 26 May ilaanaa dhigay, wallaahi reerkii ugu badnaa ee kaarka Maakhir qaata Dhulbahantay ahaayeen. Gabdho Dhulbahanto Sweden ka yimi baan arkay, Maakhir jacayl. Gabdho Jarmal ka yimi, gabdho Holland ka yimi, kuwo Norway ka yimi. Marka reerka koowaad Warsangeli baa, reerka labaad Dhulbahantay ahaayeen. Xafladdaa yimaada ada fiiri. Dhulbahanta waa gob, Dhulbahanta waa tol, Dhulbahanta waa ficilkii oo luga leh. Laakiin anigu Dhulbahantay waa jeclahay. Caawana in Xamar laga xuso calankii Khaatumo, xera Hartina laga xusi waayo, waa ka xumahay. Ilaah bayna dilayay. Ninka raggaa inuu wax qarsado ma fiicna, moogta? Ninka raggaa inuu wax qarsado ma fiicna. Waryaha Duduble iyo Habargidir iyo Abgaal baa Dhulbahanta calankoodii sita u dabaaldegaya, Hartina uma dabaaldegin. Nacallaa hooyadin ku yaal. Waxaas ma gobonnima? Ilahay baa idinku dhaarsiyey. Wax lala seexan karaa? Ilaahay ballankii waxaan galay, anugu nin reer Garaada baan ahaye, inaan 20-ka bisha xero Warsangeli ku beeganahay. Ballan Ilaahay waxaan galay, Dhulbahanta halkaasaan idinka ballan qaadayaa inaan xaflad ku dhigo Baran 20-ka bishaan ku beeganahay Baran. Tigidku waa ii go-an yahay, wallaahi oo bilaahi. Haddaan xitaa Baran ku dhigi waayo, furinta ciidanka Warsangeli baa xaflad ku qabsanayaa.